Haddaa isqarxisid, waa lagu soo noolaynaya, waa isqarxinaysaa. Qabriga dhexdiisa waa lagu soo noolaynaya, waa isqarxinaysaa. Waa biqudrati min Allah, Ilaahay awooddiisi weeye oo yaysan niyadaada ku dhicin qabriga dhexdiisa qarax looga helayaa. Ilaahay awooddiisi weeye. Walaa tulquu biaydiikum ilaa tahluka, gacmihiin iyo lugihiin ha ku doonanina tahluka iyo halaag, waayo adaa naftaada halaagayo, naftaadii baad dilaysaa. Oo Ilaahayna muxuu leeyahay? Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha bikum raxiima, innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa, baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Diin ma ahan inaad dadka islaamka aad iska baabi'isaan. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة، فإن فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله. إن شاء الله تعالى. إخوة الأعزاء، waxaan wax yar ka hadlaynaa mowduuc ku saabsan dadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala lumiyey oo dadkana u yaqaana Al-Shabaab, laakiin runtii markii la eego ah kuwii nabigeena sala Allahu calayhi waaalih wasalam uu noo tilmaamay, oo nabigeena uu yidhi xadiidkii Sayidina Cali bn Abi Daalib uu werinayay: hum sharu alkhalqi waalkhaliiqa. Khalqiga Ilaahay yacqil iyo maalaa yacqil wuxuu Ilaahay abuurtay kuwa ugu doqonsan weeye oo ugu sharta badan weeye kuwa nabigeena sala Allahu calayhi waaalih wasalam uu yidhi, iyo afcaashooda xunta oo guracan oo ummadda islaamka ay ku baabi'inayaan, ay maxaa iska dilayaan qof kasta oo muslim ah, ayagoon u aabiyeelin caalim iyo caami, ayagoo u aabiyeelaynin shayb iyo shabaab, ayagoona u aabiyeelayn rag iyo dumar, oo qof kasta sagiir iyo kabiir qof ay deynayaan aan la arag, oo iska dilayo ummaddii bikayri sabab. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: afaman zuyina lahu suu camalihi. Qofka waran baa layidhi Nebi Maxamedow Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qurxiyey suu camalihi, camalkiisa midka xun oo xumaanta badan uu u qurxiyey, waayo waxay isu qabaan inay waddo wanaagsan hayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cibaadaysanayaan bay isu haystaan. Bal iska badaaya inay Ilaahay u cibaadaystaan, waxay sii siyaasanayaan mar kastoo tillaabo ay qaadaan ama ficil ay sameeyaan, waxay Ilaahay xaggiisa ka siyaasanayaan bucdi iyo fogaasho. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: man qatala mu'minan mutacammidan, qofkii qof dilo mu'min ah asigoo u qasdayo oo kas u yeelaya dila, haddee qofka dilay dad intaasoo mu'miniin ah ka warran, fa jazaa'uhu jahannam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jazihiisa muxuu ka yeelay? Jahannama khaalidan fiiha. Lix waciid baa ku soo aroortay qofkii qof muslima iska dilo asiga maxaan koraa haddana kas u yeelayo, maxaan koraa baalkii wax dee dadka muslimka ah dilkooda. Nabigeena sala Allah xadiiskiisa ku cadba wuxuu noo sheegay: waxaa lii amray buu yidhi dadka inaan la dagaalamo ilaa ay ka qiraan an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Intii shahaadateynka ay kugu dhawaaqayaan, shahaadateynka qofka markuu ku dhawaaqo waxaa loo baahan yahay haddana waxaa salaaddii baa laga rabaa, soonkii baa laga rabaa, xajkii baa laga rabaa, zakadii baa laga rabaa. Qofka muslimka intaas hadduu la yimaado, haddaad dishid, waxaa tahay qof daalim ah oo ku xadgudbay xaduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa tahay qof u bereeray mutacamid ah oo kas u yeelay baa tahay inaad dishid. Gaal baan u malaynayay iyo saasaa amiirkay yidhi iyo maalinta aakhira kaama bixin doontid weye. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hortegaysaa qofka amiirkaa ku soo amray dembigiisuu leeyahay. Waayo nabigeena sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: man sanna sunnatan xasanatan fi lislaam walahaa ajrun wa ajru man camila biha min gayri an yunqasa min ujuuri innaas shay-an. Qofkii sunno wanaagsan u jideeyo mu'miniinta dhexdooda, Oo sunnadaas lagu camalfalo, qof kastoo ku camalfalay ajir buu ku leeyahay, asigoo qofkii camalfalay iyo kii sunnadaas jideeyeyba aan waxa laga nusqaaminayn. Man sanna sunnatan sayi'atan fi lislaam, qofkii ku islaamka dhexdiisa jideeyo sunno xun oo jideeyo oo qof kastoo ku camalfalay ilaa maalinta qiyaam la gaaro, dembigeedu leeyahay. Kan kugu soo dhiirinayo oo ku odhanayo orod naftaada dil, intaasoo muslimiina baabi, dembigiisa asiga uu leeyahay. Adiga lagu meesha gelaya ama dhimanayo oo naftaada halaagayana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tulquu biaydiikum ilaa tahluka, gacmihiin iyo lugihiin ha ku doonanina tahluka iyo halaag. Waayo adaa naftaada halaagayo, naftaadii baad dilaysaa oo Ilaahayna muxuu leeyahay: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha bikum raxiima. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa idin naxariisanaya, naftiina ha dilin. Ilaahay subxaana wa tacaala asigaa kule. Kow, inaad naftaada dishid horta ma bannaano, waayo nabigeena sala Allahu alayh wasalam wuxuu noo sheegay axadka waxaa lagu ciqaabayaa buu yidhi wuxuu naftiisu ku dilo ilaa laga gaaro qiyaamaha. Haddaa isqarxisid waa lagu soo noolaynaya, waa isqarxinaysaa. Qabriga dhexdiisa waa lagu soo noolaynaya, waa isqarxinaysaa. Waa biqudrati min Allah, Ilaahay awooddiisi weeye oo yaysan niyadaada ku dhicin qabriga dhexdiisa qarax looga helayaa. Ilaahay awooddiisi weeye. Haddaad naftaada middi aad ku goysay ilaa maalinta qiyaama aad ka gaartid, mididaasunbaa isla daba taagnaanaysaa. Haddaad sun cabtidna kadaalika saasunbaad ahaanaysaa. Hadda ha ogaadaano dhallinyarada Soomaaliyeed oo lagu boorinayo inay naftooda dilaan oo ay naftooda halaagaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ciqaabi doono ilaa qiyaamaha uu ka qumo. Waxaan koraa baalkii inay ayagana isqarxiyaan ama naftooda halaagaan, naftooda dilaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ku ciqaabi doono. Kan soo dirsadayna waxaan ku leenahay: walaalkayow, Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeen, Ilaahay xaggiisa u soo laabo. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa asigaa abuurtay, asigaa koonkiisa keensaday, asigaa qofkii hanuun la doonana hanuuninayo, qofkii ahlaaga uusa la doona Ilahay subxana wa taala asigaa baadiyeynayo. Mas-uulka ma tihid. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Diin ma ahan inaad dadka islaamka iska baabi'isaan. Diin ma ahan inaad qof shacaba aan waxba galabsan ama tijaar ganacsi ah ama ah maxaan kora baalkii bermageeyida ummadda ah ama suldaan ama xagdan ama dadkii uqaasha iska laysaan bikayri sabab. Haddaa isqarxisid waa lagu soo noolaynaya, waa isqarxinaysaa. Qabriga dhexdiisa waa lagu soo noolaynaya, waa isqarxinaysaa. Waa biqudrati min Allah, Ilaahay awooddiisi weeye oo yaysan niyadaada ku dhicin qabriga dhexdiisa qarax looga helayaa. Ilaahay awooddiisi weeye. Walaa tulquu biaydiikum ilaa tahluka, gacmihiin iyo lugihiin ha ku doonanina tahluka iyo halaag. Waayo adaa naftaada halaagayo, naftaadii baad dilaysaa oo Ilaahayna muxuu leeyahay: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha bikum raxiima. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa idin naxariisanaya, naftiina ha dilin. Ilaahay subxaana wa tacaala asigaa kule. Kow, inaad naftaada dishid horta ma bannaano, waayo nabigeena sala Allahu alayh wasalam wuxuu noo sheegay axadka waxaa lagu ciqaabayaa buu yidhi wuxuu naftiisu ku dilo ilaa laga gaaro qiyaamaha. Haddaa isqarxisid waa lagu soo noolaynaya, waa isqarxinaysaa. Qabriga dhexdiisa waa lagu soo noolaynaya, waa isqarxinaysaa. Waa biqudrati min Allah, Ilaahay awooddiisi weeye oo yaysan niyadaada ku dhicin qabriga dhexdiisa qarax looga helayaa. Ilaahay awooddiisi weeye. Haddaad naftaada middi aad ku goysay ilaa maalinta qiyaama aad ka gaartid, mididaasunbaa isla daba taagnaanaysaa. Haddaad sun cabtidna kadaalika saasunbaad ahaanaysaa. Hadda ha ogaadaano dhallinyarada Soomaaliyeed oo lagu boorinayo inay naftooda dilaan oo ay naftooda halaagaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ciqaabi doono ilaa qiyaamaha uu ka qumo. Waxaan koraa baalkii inay ayagana isqarxiyaan ama naftooda halaagaan, naftooda dilaan, Ilaahay subxana wa tacaala ku ciqaabi doono. Kan soo dirsadayna waxaan ku leenahay: walaalkayow, Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeen, Ilaahay xaggiisa u soo laabo. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa asigaa abuurtay, asigaa koonkiisa keensaday, asigaa qofkii hanuun la doonana hanuuninayo, qofkii ahlaaga uusa la doona Ilahay subxana wa taala asigaa baadiyeynayo. Mas-uulka ma tihid. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Diin ma ahan inaad dadka islaamka iska baabi'isaan. Diin ma ahan inaad qof shacaba aan waxba galabsan ama tijaar ganacsi ah ama ah maxaan kora baalkii bermageeyida ummadda ah ama suldaan ama xagdan ama dadkii uqaasha iska laysaan bikayri sabab. La garaya midka tuutaha wato.
Oo qoriga wato furmaha idinkula dagaalamayo.